Waxaa duleedka magaalada Boorame ee deegaanka Gorayo Cawl ee xuduudka dalalka Somaliland iyo Itoobiya kala badho maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan wasiirada wasaaradaha cadaaladda, qurbajoogta iyo maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka Faafan ee dhulka Soomaalida Itoobiya, oo iyagu u socda sidii kulanno dhinaca nabadgelyada ku saabsan ay ula qaadan lahaayeen mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Awdal iyo guud ahaan ballaamaha amniga ee gobolka Awdal.
Waxa weeyaan halkan waxaan ku daahfuraynaa ama aan ka bayaaminaynaa in dalkiinnii aad ku soo dhowaateen, dalkiinnii labaad aad ku soo dhowaateen. Dadka Itoobiya jooga iyo dadka halkan jooga Somaliland inay isku mid yihiin, laba walaala ah, midna Jigjiga degan yihin, midna halkan degan yihin. Taas waxay muujinaysaa dadku inay yihiin dad wada dhashay, laakiin xuduudkuna u dhexeeyo, laakiin dal ahaan, diid ahaan iyo lexejeclaba inay dano badan naga dhexeeyaan oo sinaba loo kala maarmayn. Waana idinka mahadnaqaynaa wada shaqaynta dhow ee aynu leenahay. Kolley hadalkaygu waxaan ku soo koobaya waa soo dhoweyn. Wada shaqayn horena waynu lahaynoo bilo ah. Xaalad kasta oo timaadda oo horumar ama nabadgelyana inaannu ka wada shaqayno diyaar baanu u nahay, waana ka wada hadli doonnaa, waxna waanu isla sii meel dhigi doonnaa.
Kulamadeennu joogtay noqonayaan howlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqayno, maadaama aynu isku dad u nahay ayaa loo baahan yahay. Qacmo furan baan ku soo dhowaada. Haddii aan laydhaa kolley waa nala joogaysaan maanta, shirarkeenna iyo go'aamadeenna dib baynu ka soo sheegi doonnaa. Waxaannu idin leenahay ku soo dhoweyna gobolkii Awdal, magaaladii madaxdiinnii labaad, idinkoo ka yimi magaala madaxdiinnii koowaad.
Wasiirka qurbajoogga Soomaalida Itoobiya u hadlay afka wafdiga laamaha amniga iyo kulanka ay u yimaadeen magaalada Boorama ayaa isaguna sida tan sheegay.
Socdaalka iyagan oo kolley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kolley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, mas-uuliyiintan maanta magaalada Boorama lagu soo dhoweeyay ayaa waxay kusii sugnaan doonaan 42-ka saac ee inagu soo foolle, kuwaas oo howlo horumarinta amniga iyo xidhiidhka maamulka Soomaalida Itoobiya iyo kan gobolka Awdal halkaasi ay ka samayni doonaan, lagu horumarinayo kulanadan ay qaadanayaan mas-uuliyiintani isdhexgalka dhinaca dhaqandhaqaale ee bulshooyinka isku midka ah ee Soomaalida Itoobiya iyo kuwan reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Awdal. Waa Wari Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.